Walidalik Nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu galay ayuu wuxuu arkay Yahuudoo sooman, xadiiska saxiixayn ku yaalla. Markaasuu yidhi: "War maa maxay soonkana maanta soomantiin?" Waxay idhaahdeen: "Maalintani waa Caashuura." "Ma hada alyowm aladii tasuumuunah?" bay ayuu Nebigu weydiiyey. Qaaluu: "Hada yowmun cadiim," bay idhaaheen. Maalintani waa maalin aada u weyn oo waayo anja Allahu fiihi Muusa wa qawma waqaraqa Fircawna wa qawma, fasaamahu Muusa shukra, fanaxnu nasuumuh. Waxay leeyihin maalinta tani waa maalintii Ilaahay Fircoon jebiyey, ninkii lahaa "Ana rabbukum ulaclaa" ee dadka gumaysanayay. Gumaysiga Fircoon waa waxaynu odhan karnaa malaa taariikhda inta la hayo waa nin kibre, malaa ninkii u kibir badnaa, nin intuu khalqiga ishortaago yidhahda "Rabbigiin baan ahay." Khalqiga daaye, kuwa madaxda ee ku soo dhadhow, wasiirada iyo xaashiyada iyo Haamaan iyo guruubka kan, ayuu wuxuu lahaa: "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri," ilaahaan aniga ahayn idiinma ogi. Kaba kaale caamada iyo dadweynaha, kuwii agtiisa joogay buu wuxuu leeyahay: "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Ninkii sidaa u kibray, ninkii dadka ku xukumay inaanay caruur wixii wiila ay dhalaan in la laayo, dumarkana in shaqaalo laga dhigo la addoonsado, weliba aan mar qura xukumina laba jeer xukumay, laba jeer buu xukumkaa gaadhay, ayaa Nebi Muuse Ilaahay yidhi: "Adiga iyo inta ku raacsanay guureeya, ka baxa." Waa kii badda laysku soo gaadhay dhinaceeda. Waa kuwii Yahuudi tidhi waa layna soo gaadhay. Uu yidhi: "Kalaa ina maciya rabbi sayahdiin," aniga Ilaahay baa macayga oo i hanuunin, Ilaahay baa ii jidbixin. Waa loo jidbixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala qaanuunka fiisigiska isagaa dhigay. Therefore Ilaahay ma xukumo kaasi, innagaa ina xukumaa oo aan ka tallaabsan karin. Waxaa la yidhi: "Ushaada badda ku dhufo." Ul buu bad ku dhuftay, dabeetana laba buuroodoo waaweyn bay noqdeen. Waddadii labada buurood u dhaxaysay Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay dariiqan yabasa, jid engegan, xataa dhooba maaha. Meesha hadday biyo ka faydmaan waxa sida caadiga ay ahaan lahayd dee meel qoyan oo dhooba leh. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan uga bixiyey waddo boodhku ka kacay, waddo engegan, tii bay ka baxeen. Dabeetana Fircoon iyo kooxdiisiina, kibirku markuu kaa bato, bini aadamku hadduu aada u kibro caqligu wuu ka tagaa. Waar meeshu waa baddaa nimankaa loo jeexay, iskaga joog isma odhane, kibirku isku soo qaado. Nin kibray haddaad aragta caqligu wuu ka tagaa. Fircoon kibirkiisu wuxuu keenay inuu yidhaahdo anna maan maro. Wuu soo jiidhay, dabeetana Ilaahay wuu ku awday, baddaa la raaciyey. Haddana Ilaahay wuxuu ballan qaaday qoloftiisa in Ilaahay reebayo si uu dadka dambe waxay kuwaana qaataan uu noqdo. Qoloftii Fircoon hadday taallaa bay culammadu leeyihiin, hadday taallaa qoloftii Fircoon Ilaahay baa kaydiyey si kuwa dambe ay ugu waana qaataan, ay u arkaan kibirku halkuu ku dambeeyo. Yahuudi markaa waxay leedahay maalinta tani waa maalin weyn, waa maalintii Ilaahay Nebi Muuse badbaadiyey, Fircownna halaagay. Dabeetana Nebi Muuse maalintaa xuskeedii wuxuu ka dhigay inuu soomo, Ilaahay uu mahadnaqo rabbigii badbaadiyey ee Fircoon iyo qoomkiisiina halaagay, inuu soomo. Annaguna waa soomaynaa buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu ku yidhi nimankii Yuhuudeed: "Fanaxnu axaqu wa wlaa bimuusa minkum." Fasaamahu rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalam wa amara bisiyaamihi. Maalintan Cashuura aynu soonnaa waa mahadnaq Ilaahay loo mahadnaqayo inuu Fircownna halaagay, Nebi Muusena uu badbaadiyey. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Isniintuu soomi jiray. Markaasaa la weydiiyey: "Maalinta Isniinta maxaad u soontaa?" "Daaka yowmun wulidtu fiihi wa yowmun bucithtu aw unzila calaya fiihi," xadiidkii Imaamu Muslim. Maxaad u soontaa baa la yidhi maalinta Isniinto. Wuxuu Nebigu yidhi: "Maalintaas waa maalintii aan dhashay, waana maalintii waxyigu igu soo degay." Dabeetana Nebigu wuu soomay. Waxa sunna aynana inaynu soonno.
Inagoo Ilaahay uga mahadnaqayna inuu diinta inoo soo dejiyo, Nebi Maxamedku soo dejiyey, inaynu soonno Isniinta ayaa sunnada.